Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuxuu u yeelay sabab iyo wasiilo iyo wax lagu gaaro ayuu u sameeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa, noo dardaarmaya dhaqankiisa, caadadiisa, xaaladiisa waxay ahayd haddii arrin uu ku adkaado, si fiican u dhegeyso, haddii arrin uu ku adkaado wuxuu u degdegi jiray oo uu aadi jiray salaaduu aadi jiray, wuu tukan jiray. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amrun sallaa. Nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii arrin uu murgiyo wuxuu u degdeg, wuxuu la imaan jiray salaad buu la imaan jiray, Ilaahay buu u rukuuci jiray, Ilaahay buu baryi jiray. Ma garanaysaa? Adiga hadduu arrin kugu adkaado